Ma raba inaan ku dheeraado, laakiin keliya waxaan rabaa inaan runta u sheego. Waa nin diirka dhergayoo laga yaabo laftiisa aan gacanta inay xoogaa weyn tahay. Markaasna la yiri niyow nin diir cunayoo laf weynaa tahay. Marka lafweynimadii wuxuu ka koobiyey lafweynimadii ay dadku dhahayeen waa badana. Mana haysta hadda hal tuulo 100 qofood soo baxdo. Keliya waxaa la arkaa odayaal duqowshaaho 5 ilaa 4 ama tuute intaasaan aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa janaalka reer Hiiraan. Soo dhowaada fideogana like share dheh. Live caadi oo toosa waa fideoga goonida loo duubay maaha. Waad ogtihiinoo faraxsanaa la yidhaha naanistayda. Kuma dheeraada dadka. Dad badan xoogaa waa laga yaabaa qofba wuxuu yahay inaan sheego Soomaalida ama waxay jecel yihiin ama laag hab dhaqanka. Laakiin taasaa problem oo dadkii qof run rabo ama qof waxaana dantiisa ahayn in laga hadla rabaa ma jiro. Problem ay ku qabanaysaa markaad tiraahdo nin intaad diir cuntay gacantaada lafteedu weyn tahay, lafweynimada la sheegayo saas waay. Markaad tiraahdo ilaa nayntaga waa kaa daba qufaca. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo degmada Moqokori una hambaliyaa shacabkeeda u heelan inay iska celiyaan Shabaab. Runtii dadkaas ma ahan dad ka baqaayo amuu Shabaab soo noqdaa. Waad arkaysaan soo dhoweynta baraha bulshada, idaacadaha, fiidiyodii laga duubay, half milyan qofood wejigu u bannaan yahay, calanka Soomaaliya xiran, soo dhoweynayso wafdi maanta tegey. Annagu reer Moqokori markaan nahay fulixantiis ma moogo, waxaana lagu xama jiray Shabaabaad tihiin. Horta waxaan rabaa inay taas meesha ka baxdo oon mar dambe la dhihin qof Moqokori joogaa Shabaab ah. Qof Shabaab oo Shabaab ku raacaa sida diriskayna. Aadaan ugu faraxsanahay marka inaan arko dad saas u badan, saas caleemo u ruxaayo, wejigoodu bannaan yahoona indhashareer wadan, koofiye iyo baalkii koroonaha laga gashanaya xirnayn, diyaarsan. Diris aan laynoo waan ogna diriskayna markii magaalo la tago qofba luuguma tago, laga soo bilaabo masjidka Cali Guduud, Nuur Dugle ilaa Aadan Yabaalo. Wax la sawiray inta lawaa la iska dhaafo keliya. Dhinaca Wabxa markii la tegay waad ogtihiinoo war la qabaa xiise male, hal dameera lasoo sawira magaalada dhex socdo. Annaga marka reer Moqokori markaanu nahay, nimayaho waa naga qaldaneedeen inaa Shabaab nagu sheegtaano. Intii magaalada deganeed waa naloogu yimid, indhihiinna ku arkaysin. Hal qof oo Shabaab naga raacay hadduu jirana waa qof Ilaahay iibaanka iyo diinta ka qaado keligiis, oonan qolana metelin, degaan iyo qabiilna metelin. Laakiin dadka inay wanaagsanaay oo raggii dumar lahaa, culumihii caamo lahaa, magaaladay joogaan waanaad aragteen maanta. Intii ka horraysa Moqokori ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Tardo, Moori Eri, Ceelqooxle, Aboorri iyo Sooman, deegaanada kale sida Teedaan iyo Goobo iyo meel kasto oo la tago waxaad arkayseen dad aa is leedahay ma roobdoonaan mise mudaharaada meesha ka jiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa ku faraxsanaya inaan arko dad sidaas ugu dhiiran inay Shabaab iska dulqaadaan, haddana u diyaarsan inuuna soo noqon. Dadku markay munaafiqiin yihiin waxaa lagu yaqaanaa inay laba weji leeyihiin, Shabaabna weji kula shaqeeyaan, markii wax dowlad iyo maamul iyo madax socotaa ay timaadane ay irdaha soo xirtaanoo magaalada hal dameer loogu yimaado ama laba oday oo nacfi hadhow Shabaab u dilaba lahayn. Laakiin annagu adduunka iyo Soomaalida waxaan tusnay magaalo kastoon layna, tuulo ha ahaata ama degmo ama magaalo magacay rabta ha wadatee, markii dad ay yimaadeen wafdiyu oo heer dowlad ama goboleed ka socdaa ay yimaadeen magaaladayna, intii qofeedoo deganeedoo guri marka la tiriyo intii qofood waa loogu yimaadaa. Maragay markhaatiyaad ka tihiin. Wax qol mugdiya laga sheegaa una xaaraanay naga yihiin, waxaana idaacadu duubin oonan dadka gaal iyo muslim arkina xaaraanay naga yihiin. Ilma adeerayaalo, marka reer Moqokoriyo horta waa mahadsan tihiin. Waxaa laga dareemi karaa halkaas inaadan Shabaab ka cabsoonayna kana baqayna in untu soo laabta xaa dowlad ula shirteen idi yiraahdo oo idi bireeyo inaanad ka cabsanayna. Geesinimada iyo laandheerinimada waxaa la rabaa dadka bini'aadanka in saas ay bannaanka u dhigtaan. Ma ahan inaad tiraahdo ama waxaanu sii soco waayaano intay dadkaanu maanta sawir kula galaan habeen dambe Shabaab ku bireeya. Taas markay kugu jirto weligaa iyo Allahaa horta xurnimo gaari maysid. Haddaad tiraahda nintaga amuu soo noqdaa haddaad maanta sawir gasho. Moqokori waa meesha ugu dambaysa, waa kusoo halqabsada, laakiin Hiiraan oo dhan saasay ahayd, waad ogtihiin. Dad markay xurnimo rabaan, dhimasho iyo dagaalna diyaar u yihiin, waxaa lagu gartaa inayna wejigooda qarin. Dadka aan deriska nahay ee faanka iyo koobiga ku dheereeyo, ee qofkii ducayna xataa soo jaroo soo qaato, ilma adeerayaalow, car hal magaalo Magacay rabta hala ahaatee, oo Muqdisho ka sokayso, oo inta la yimaado dadkoodu ayadoo ilmihii ay gacanta ka haayaan ay taagan yihiin oo indha shareer u xirnayn keena. Lama raba ina dadka layska qabsado ama layska aflagaadeeyo ama layska faano ama ninaan jinkaad ahayn laysku jijimeeyo. Annaga ma nihin dad laysku jijimey karo. Dad waxaa nahay wuxuuda bannaanka yaaliin. Shabaaboo ummadda Ilaahay taleefon kaamira la xataa inay qaataan kala cabsaday. Annagoo macawistaynay qoragayna halka khasnad laha intaan dhinac uga bilowna, aan dhinaca kale Hiiraan uga saarnay, cidna kuma dhiira kara. Maraykana ugu dhowaa iyo dowlad deegaanka Soomaalidu noo soo gurmaday, oo kuwana dhowr Cabdibiley rasaas noo keeneen, kuwana diyaarad daroonisa noo keeneen. Ummadda Soomaaliyeedna ducadayna la garab taagneedo waa uga mahad celinayna qof kastoo Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyo. Anuu kama hadlaya dadka iska hadlo ayagoon hal tuulo ka xuraysa karin, waxay rabaan iska sheego. Tuuladooda markii la taga, baabuurtii ciidamada dowladda iyo tuutihii bes la arko, macawisley lahayn, shacab magaaladii jooga lahayn, oo dadkiiba Shabaaba soo noqonoo dad idin difaaca ma liidiin, maanta soo bixinaa ay ka tahay. Anuu ka run sheegaa arrimaha Soomaaliya oo cidna kuma dheeraado, laakiin haddaan maanta ku idhaahdo war meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebelaa la qabtaana tiri aawo dadkeedii, iima sheegi kartid. Dadkeedii guryay isku soo xireen, magaaladu guryay laheedoo dad waa deganaayeen, laakiin waxay ka baqaan ama berri Shabaab yimaado madaxa laydinka goya. Ma ahan dad diyaarsan, mana ahan dad isku hadlay kara dadkooda. Laakiin anugu taas waa ka duwana. Anuu tuulo kastoo tayda ah inta qofoo degan waa laga helaa iyadoo rurugto oo kaamira u diyaar. Waad aragtaan soo maa? Waxaan rabaa marka ree Hiiraan inaa idhaahdo mar dambo magaalooyinkayna yaa la soo sawiranaya dadkooda. Dadka ishooda iyo afkoodaba waa la saaran yahay, way ku cowriyaan dadkaanu 30 jir ilaa 20 jir, dad young people oo saas u yaryar oo saas tuulooyin u camiran ma qabaan. Haddaa marka maalin walba ninaanan haysan intaas aad u soo sasawirto, waxaad in la qarsaday ku fiican yihiin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar dambo maanta kadib tuulo tahayna iyo degmo tahayna ma soo sawiri kartaan. Yaa la soo sawiri. Maalin walba dadaa ka naxa markay arkaan oo Shabeelladii Dhaxa markii tuulo la xureeyo wax jooga male, albaabe xirxiran, ciidamo beebayaal wato magaalada dhex maraayo bes. Aduunkuna maalin walba waxaa soo sawirayseen dadba duq ku jiran oo wada dhallinyaraha oo 1 milyan ka badan oo tuulo kasta joogo. Isha dadkuna ma fiicno, afka dadkuna ma fiicno. Waxaayna waxaa idinka codsana inaad ka daysaan kaamirada. Dadkayna waa iscaddeen inayna Shabaab ka cabsanaynin, inuu soo noqdo inayna rajo ka qabin, nin iyo naag inay diyaarsan yihiin, inay wejigooda bannaan madaxda soo dhawey karaan, inay caleemo qoyan qaadan karaan, calanka Soomaaliya inay xiro karaan. Intaas waa muujiseen, waa la wada arkay sooma? Yaan lagu celin marka, intaa lagu joojiyo. Inta iska xanuunsan rabta generaalka reer Hiiraan iyo dadkiisa sharafta leh inay isla sisinto, bahasha furum eber eberaa laga soo bilaabaa, ka soo bilaaba, soo jamaadeeya, kaneecadooyda soo cunto, geed qurcoo qoraxa soo hergela, habeenkii meel qabooba bacaado waadihii soo jiifta, ilmihiinii naagihiina 5 bil ha arkina. Dadaalay waa gaaraa. Waxaan ogaay 2021kii Shabeellada Dhexaal rab meel Biyo Cadda la yidhaha in la xureeyo, ciidamo gorgorahoo 90 baa beebo wataa Xamar laga soo diro, nin Xawaadlaa wata, Maxaa Cabdixawaaxid la yidhaahdo. Isla maalintii dhabarka laga toogtay. Hadda Aadaya maal maalintii la qabanayo 10 sargaal oo sagaal ree barita, halna uu ree koonfurya Aadaya baa lagu dila, dhabarkaa laga wada toogtay. Waad ogtihiin Danam annaga 6 bil 27 maalin nala howlgalaysa, laba wiila Hiiraan uga shahiiday. Adinkana hal maalin 10 waxa la arkay oo la maqlay ma. Waxaa dhacday in ayaga dhanba laga saara meeshii, Baledogle lagu celsho, la yidhahdo war dadkaan waa baahal. Markii ilmadeerayaal hal tuulana ma qabsan kartaan. Markii laydin dadkii dhabarkaa ka tooganaysin, tuulooyinkii dad ma soo baxayo, Shabaabka inuu soo noqonayo u maleeya. Toddoba tuulo Aadan Yabaal ku hareeraysanaan qabannay si culayska Shabeellada Dhexe u yaraado, dhiirigelin idinku noqoto, Shabaab inuu dhinnaado aan idiin tusno. Kadib aa shiribkii koobiyey iyo ducadii koobiyey iyo Moqokori koobiyey iyo waxaana loo joogay. Koobi waxba ma taray, waxa fiican wax original uu qofku leeyahay inuu la yimaado oo asiga rikoor oo history oo meel u yaallo. Dadka inaan ku dheerdheeraada ma rabo, uqdadooda iska badan. Had xataa u wacdinaysid ama Qur'aan u akhrinaysid, in ayaga ka hadlaysidii u maleeyaan, shaqa kuma lihin. Laag dagaalka Hiiraanna waa soo dhammaaday, madaxweynaha Soomaaliya xalay soo xiray. Maxaa kaloo sheegaa?
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa mahadle. Ilaahaygi Shabaab naga dulqaaday, na guuley, dhulkaynii aan ka saarna iyadoo dhimashadu yar tahay. Ilaahu adaa ku mahadsan. Mahadnaqa Ilaahay yaan la iloobin. Intii kaloo muslin iyadoo na garab istaagtayna waa mahad celinaynaa. Gaaladii diyaaradaha laheedna niyow gaalow siyan kuula macaamilna ma naqaan, Ilaaha nooga kaa soo qaaday. Marka xaa kaloo idhahda, dowlad deegaanka ugu horreeyo lambarka koobaad ka galay taageeridii ree Hiiraan loo fidiyey iyo garab istaaggii. Baawur isjiidiya iyadoo rasaasta ku rarana naloo keeni jiro, waad ogtihiin, soo ma? Maalin hore Geela Media mid la yidhaaha wareysanaya Mustafa Cagjaro, walaasuu ugu jawaabaan ka yaaba. Waa ninkaas wuxuu ka waday ma aqaani. Qabiil maad hubaysay? Haa. Mustafa waa ku dhiirida, haa, uu yidhi. Hees dowlad maa u marsiiday intay ka dhacday dad Shabaab la diriraan hubee, uu yidhi. Mustafa kuma moogin, waa kaaga mahad celinaynaa. Buuda ragaad maalinba midaa qaawanaa la yidhi waxa soo gashay. Marka jawigu iska deganaado badan ma ogi, koogtaydaan ka wataa. Reer Moqokori Al-Shabaab taageere iyo reer Moqokori Al-Shabaaba iyo aan idinka maqla mar dambe. Moqokori Shabaabku jid maray mari jireen, dadkuna waa ka cabsan jireenoo meesha maamulkama jirin. Laakiin maanta horta soo ma arkina hal qof oo Moqokori Al-Shabaab inuusan jirin? Soo maanta ma arkina magaalada inta guryo taalo soo tiri, inta qofoo soo baxdayna tiriyo isku tiri, ma qofaa maqan? Mid iimaankii diinta Alla ka qaaday waa laga yaabaa, ku yiri, waa kuu sheegay. Hal qof iyo laba qof iyo oo fidnaa dadka lagama dhex waayo, kaasna qabiil ma matelo. Laakiin annagu waa joognaa tuulo kasto iyo Sooman, Aboorey, Moqokori, meel walba, Xalfooley, Tardo, Ceelbaraf, Ceeldheere, tuulo kasta waa yilif. Mar dambe sooma sawiri kartid niyow. Laakiin aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Maalintii habeenku idin wacnaado. Hadda ku dambaaba dadkan diirta inta ka soo dhargay, ayagoo iska xaalkooda ilaa ogyaa ku soo galaya, hadda waxay soo kordhinaysa male. Marka qaarna waxaan is idhahdaa, niyo Shabaab kadib amaaba qoryaha ka qaadataa, Shabaab waa ka qaadanaya, haddana ondada waa iska dhaafaa. Waa idin salaamayaa, sii gaarsii. Anigu run besaan ka hadla, weligay qof wallaahi ma ahayn, weligeyna laygama soo dacwoon. Taariikhdaydii, historigeyga waa soo baari kartaa, yaraantaydii, deriskii, dadkii aan la soo koray, dadka yaqaano, weligay laygama soo dacwoon, weligay layma dhihin waa edab daran yahay layga celsho. Dadka ugu edabta iyo akhlaaqda badanna ah, laakiin runtaan ka hadlaa. Runta wax ka xun la waayo. Laakiin Soomaali 30 sane ee burbursaneed weligeed run ma ark, beenay baratay. Anuu beentaas ma aqaano iyo qolo iyo siday rabaan iyo waxyaalo xisbi xisbi iyo mucaarad iyo muxaafid iyo ma aqaano. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud aan aqaanaa, waa taageersana, waa dowladda Soomaaliya, wanaaggayguu jecel yahay, kiisaan jecelahay. Anuu ninka wax igu darsado waa u mahad celiyaa. Markii la dooranayo dad iyo duur wax walbaa kaa qabtaa la yidhiyo, kuma degdegin. Laakiin Xasan Sheekh hadda wuxuu ii galay waa oga, amaalna waa uga haaya, waana ku taageersana. Adduunka qofkii dhibac kugu darsadaa dhibac lagu darsadaa mogta. Marka laakiin dadkan waxay rabaa inaad been sheegto, sidii shiribka iyo waxa u koobiynaan waxadaana uga soo hadasho. War meel aa wax ka gashiin iyo meel aa taariikh ku leedihiin iyo magac adduunkan idin yaallaa ma jirto. Waxaa la yidhi saa isku taqaanid maane, waa sida lagu yaqaano. Marka ilmaadeerayaal, waxawaadla haddaa iska daba qorqortaan ma gaaraysiin. Idinka taariikh badan, idinka geesaysan, idinka xoog badan, idinka dagaalyahansan. Bal Shabaaboo meel kale lagala dirinayn gobolkiin inta dagaal uga bilowdaan ma ka saari kartaan Shabaab? Haddaaba guryaha isku soo xirayseenoo carradii dhammaad xabad looga furay oo dadkiinni raaceen oo hal tuulo 10 qof joogtaa jirin. Ninka aas la samaysa horta waa inaa 100 sano isa soo dhistay. Yaa aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobaa barnaamijka. Dadka kaamirooyinka wato mar dambe meel magaalo Hiiraan sooma sawiri kartaan. Yaan dadka nalaga ilaacaysannimayo, nooga daaya kaamirada.